Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Codka Gobonimo Doonka. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Deeq Cabsamed. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid a wararka abaabulka ololaha doorashada ee xisbiga ONLF ka wada dhammaan gobolada deegaanka, qaybtii labaad waraysigii Abwaan Khadar Colaad, kaalmihii sugaanta iyo qodobo kaloo xiso badan. Haatanna kusoo dhowaada isagoo fidsan. Wararka abaabulka ololaha doorashada waxaa inoo aqrinaya weriye Khadar Maxbuub Sheekh Cali.
Wafdigii Jooxa ee gobolka Jarar oo Ceelxaar lagu soo dhoweeyey. Waxaa tuulada Ceelxaar ee degmada Burqad ee gobolka Jarar ka tirsan si weyn loogu soo dhoweeyey wafdigii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee gobolka Jarar. Wafdiga oo saaka ka socdaalay degmada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka ayaa socdaal ku maray tuulooyin hoos taga degmada Dhagaxbuur iyo degmada Burqad, kuwaasoo dhammaantood ay kala kulmeen soo dhoweyn aada u heer sarreysa. Wafdiga ayaa shacabka gaadhsiiyey fariinta Jooxe ee ku aadan doorashooyinka iyo weliba midnimada bulshada. Sidoo kale wafdiga ayaa tuulada Bushle ee degmada Burqad ee gobolka Jarar ka tirsan socdaal shaqo ku tegey. Shacabka ku dhaqan tuulada ayaa si fiican ugu soo baxay wafdiga, iyagoo u sheegay inay ku ildoogsanayaan aragtida madaxda Jooxo. Wafdiga ayaa dhankooda shacabka u sheegay inay u diyaargaroobaan wax kabeddelka nolosha adag ee la factirsatay iyo weliba maamul xumada daashatay. Shacabka ayaa aada ugu riyaaqay khudbadaha madaxda, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin wax kasta oo danta shacabka ay ku jirto. Madax ka tirsan xisbiga ONLF ayaa socdaal shaqo ku tegay tuulada Hile ee degmada Burqad ee gobolka Jarar ka tirsan. Wafdiga ayaa soo dhoweyn loo sameeyey kadib shacabka uga digay khataraha qacanku samayska ah ee maamulka deegaanku uu wado iyo sidii shacabku ay uga feejignaan lahaayeen. Sidoo kale wafdiga ayaa shacabka u sheegay in xisbiga ONLF uu diyaar u yahay doorasho xor ah haddii ay dalka ka dhacday, iyagoo intaas ku daray in haddii sidan uu wax si ahaado ay shacabka talada ku soo celin doonaan. Shacabka oo aada ugu dhegtaagayay khudbadaha madaxda ayaa sheegay inay markasta garab taagan yihiin xisbiga ONLF. Dhinaca kale wafdiga ayaa tuulada Isdabadeg ee degmada Burqad ee gobolka Jarar ka tirsan si diiran lagu soo dhoweeyey. Wafdiga ayaa markii gaadheen deegaanka Isdabadeg meel fagaaraha kula hadlay boqolaal shacab ah oo dibadda isugu soo baxay, iyagoo siiyey xog fara badan oo dal iyo dibad ah. Wafdiga oo baryihii lasoo dhaafay ku sugnaa qaybo ka mid a gobolka Jarar ayaa shacabka ugu baaqay midnimada, islamarkaana uga digay wax kasta oo bulshada lagu kala qaybinayo. Shacabka ayaa dhankooda sheegay inay ku dhursugayaan ururka ONLF oo ah mid shacabku u lahaa, cid kalena aysan niyad u haynin. Waxaa tuulada Sancade ee degmada Burqad ee gobolka Jarar ka tirsan si diiran loogu soo dhoweeyey madax ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Jooxo. Wafdiga ayaa soo dhoweyn loo sameeyey kadib shacabka u qabtay kulan ballaadhan, iyagoo u sheegay in la gaadhay xilligii shacabku si dhaba u tashan lahaa. Shacabka reer Sancad oo ah kuwo gobonimo doonnimo ku caanbaxay ayaa sheegay inay si buuxda kalsooni ugu hayaan xisbiga ONLF iyo qorshihiisa hufanba. Madax ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo dhowaanahanba ku sugnaa gobolka Afdheer ayaa degmada Jarati ku qabtay kulan dadweyne oo iskugu yimaadeen boqolaal ka mid ah shacabka degmada. Madaxda ayaa ugu horreyn kasoo qaybgalayaasha siiyey xog fara badan oo dal iyo dibad ah, iyagoo u sheegay in dadka iyo dalkuba ay u baahan yihiin wadatashi guud. Shacabka oo aada uga xumaa waxyaabaha hareerahooda ka dhacaya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wax ka beddelka nolosha adag iyo maamul xumada ku habsatay dalka muddo dheer. Kulankan oo ah mid muhiima ayaa kusoo dhammaaday si guula iyo safgarad ah. Waxaa degmada Dambal ee gobolka City lagu soo dhoweeyey qaar ka mida musharaxiinta xisbiga ONLF uga sharaxan degmada Dambal ee gobolka City. Xubnaha ayaa markii gaadheen degmada loo sameeyey soo dhoweyn weyn, waxaana la sheegay in degmada laga jecel yahay xubnaha iyo xisbiga ay ka sharaxan yihiinba. Madaxda ayaa dadkii soo dhoweeyey kula hadlay meel fagaaro ah, iyagoo u sheegay in la gaadhay xilligii shacabku ay indhahooda furi lahaayeen, rabitaankoodana ay caddayn lahaayeen. Waxaa xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee gobolka Qoraxay kusoo gabagaboobay kulan wadatashi ay iskugu yimaadeen saraakiil ka tirsan xisbiga ONLF iyo shacabka magaalada ku dhaqan. Madaxda kulankan kasoo qayb gashay ayaa shacabka siiyey xog fara badan, iyagoo u sheegay in xisbiga talada haya uu si cad oo liidata u boobay kaarka codbixinta.
Madaxda ayaa sidoo kale shacabka u sheegay in ururka uu ku jiro wadatashi, islamarkaana guddiga doorashooyinka ka sugayo go'aanka ku aadan habka doorashada loo maamuli doono. Shacabka ayaa dhankooda aada u soo dhoweeyey go'aanka uu xisbigu ku hakiyey ololihii doorashada, kaas oo ahaa midda keliya la qaadan karay. Dhinaca kale, waxaa tuulooyinka Dhambacad ee iyo Dalambiya oo degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxe ka tirsan gaadhay wafdi ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo beryihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka. Wafdiga ayaa dadka ay halkaas ugu tageen uga xog warramay marxaladda lagu jiro iyo sidii looga gudbi lahaa iyadoo dadku ay tashanayaan. Wafdiga ayaa sidoo kale shacabka u sheegay inay ka foojignaadaan dhagarta lala damacsan yahay iyo musuqa kaararka doorashada lagu sameynayo. Shacabka ayaa wafdiga u sheegay inay la socdaan boobka ay wadaan maamulka deegaanku, iyagoo soo jeediyey in la tashado. Waxaa xafiiska Jooxo ee degmada Garbe ee gobolka Nobo ka qabsoomay kulan ballaadhan oo iskugu yimaadeen boqolaal ka mid ah xubnaha Jooxo ee degmada ka howlgala. Kulankan oo ahaa mid wadatashi ayaa xubnaha lagu wargeliyey go'aanka xisbiga ONLF uu ka qaatay bililiqada lagula kacay kaarkii codbixinta doorashada. Madaxda kulankan kasoo qayb gashay ayaa xubnaha u sheegay inay sugayaan go'aanka kama dambaysta ah ee xisbigu uu qaadan doono haddii wax laga qaban waayo khaladaadka jira. Xubnuhu aada u muujinaya daroonkooda ku aadan boobka kaarka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin go'aamada xisbiga ONLF. Waxaa xafiiska Jooxo ee gobolka Shabeelle iskugu yimid qaar ka mid ah xubnaha Jooxo ee degmada Goday iyo madaxda Jooxo ee magaalada ku sugan. Kulankan oo ah mid lagu taageerayo go'aanka xisbiga ONLF ee ku aadanaa xatooyada kaarkii codbixinta doorashada ayaa sidoo kale ah mid si weyn loogu kala warqaatay. Madaxda kulankan kasoo qayb gashay iyo xubnaha ayaa isla qaatay in la sugo go'aanka kama dambaysta ah ee xisbigu ku qaadan doono arrimaha doorashada iyo tallaabada uu qaado guddiga doorashooyinku. Waxaa si qurux badan ku soo dhammaaday kulan qiimo badan oo dhex maray maamulka xafiiska Jooxo ee degmada Dhanaan iyo xubnaha ururka dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeniya laantiisa Dhanaan. Kulankan oo ah mid lagu shaqo qaybsanayay ayaa sidoo kale lagu taageeray go'aankii xisbiga ONLF ee ahaa in lagu hakiyo ololaha doorashada inta laga saxayo khaladaadka ay maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu galeen. Kulankan ayaa si qurux badan ku soo dhammaaday iyadoo lagu ballamay hadal yar iyo howl badan. Waxaa degmada Fiiqee xarunta gobolka Erer ka dhaqaaqay wafdi ballaadhan ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ka tirsan. Wafdiga ayaa gaadhay tuulooyinka Hodan Weyne iyo Qurac Meydal oo hoos taga degmada xarunta gobolka ee magaalada Fiiqe. Shacabka ku dhaqan tuulada ayaa si weyn iskugu soo baxay iyagoo soo dhoweyn u sameeyey wafdiga Jooxo oo booqasho gaaban ku gaadhay halkaas. Wafdiga ayaa shacabka u sharaxay dhinaca loo socdo iyo sida la rabo in ummadda loo jiheeyo, waxayna wafdigu shacabka ugu baaqeen inay indhaha furaan. Dhinaca kale, waxaa socdaal shaqo u dhaqaaqay qaar ka mid ah wafdigii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee gobolka Erer. Wafdiga ayaa socdaal ku tegay tuulooyinka Dhurwaale, Timakhayr, Gasangas iyo Caratuur oo dhammaantood hoostaga degmada Xamar ee gobolka Erer. Wafdiga ayaa kulamo waaweyn la yeeshay shacabka ku dhaqan halkaas, iyagoo gaadhsiiyey fariinta xisbiga ONLF ee ku aadan musuqa baahsan ee lagu sameeyey kaarka codbixinta. Shacabka oo aada u soo dhoweeyey madaxda ayaa sheegay inay diyaar u yihiin go'aamada xisbiga ONLF haddii aan la idmo. Waxaa degmada Galaashe iyo deegaanada ku xeeran berihii lasoo dhaafay ka socday howlgal ballaaran ay wadeen wafdi ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Jooxo. Wafdiga ayaa socdaal ku maray tuulooyinka Garsa, Malqaqa, Tulli iyo Sanmadheerle oo dhammaantood hoos taga degmada Galaashe ee gobolka Faafan. Wafdiga ayaa shacabka dhulkaas ku dhaqan uga warbixiyey marxaladda lagu jiro, iyagoo ku booriyey inay midoobaan shacabku si loo gaadho danaha ummadda. Wafdiga ayaa soo dhoweyn kala kulmay dadkii ay ugu tageen tuulooyinka oo ah dad halganka lagu yaqaanay.
Mahadsanid weriye Khadar. Haatanna kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanay Abwaan Khadar Colaad oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga ONLF.
Uu dalku haddana doorasho gelayaa. Sida dalkan aan hadda aan joogno taariikh ahaan looga bartayna doorasho xor iyo xalaal ah horey ugamayna dhicin. Ka urur ahaan, ka mas-uul ahaan, maxaad ka filaysaan doorasho soo socota?
Waad mahadsantahay mudane. Wixii soo socda ee iman kara bini aadmigu saadaalun bay ka bixiyaan, laakiin waa qayb, waa wax Ilaahay uunu ogyahay.
Laakiin markaanu xaaladda Etoobiya xogogaalu nahay, markaanu xaaladda Somali State xogogaalu nahay, markaanu ururka iyo siduu yahay iyo diyaarsanidiisa xogogaal u nahay, waxaan is leenahay 100% rajadanadu aad bay u fiican tahay. Inayna doorasha dhicin waa wax suurogeli kara marka la fiiriyo marxaladda ay Etoobiya maanta ku jirto. Etoobiya inay qaybna dagaal ku jirto, qaybna doorasho gasho, hal wadanna ay noqoto, waxaan isleeyahay wax suurogeli kara maaha. In marka wadan caadi ah oo isu yimaada oo shirweyne qaran qabsada oo mucaarad iyo muxaafidba laga soo wada qayb galo oo wax ku heshiiya la noqdo, waa way la filan karo inuu dhicinayo u badan tahay. Inay doorasho luuqluuq ah ay dhacayso oo in kooxaha uun ama kooxa yar ay isugu yimaadaan, isla markaana kolleyba dee corruption isagu wuu jiraa oo meeshu waa meeshaan garanayno, haddana kolba uun sidii loo kala maroorsado ay dhici kartana way jirtaa. Laakiin wuxuu yidhi subaka xeero ku daatay sina kuma xumo. Annagu ka jawxa ahaan hadday doorasha dhacdo, annagoo musuq inuu dhici ku xisaabtamayna, annagoo tiimkii meesha shalay iyo maanta iyo daraadba haystay inuu haysto ku xisaabtamayna, annagoo shacabkanaga iyo duruuftu ku jiro ku xisaabtamayna, waxbaa nooga diyaarsan hadday doorasho dhacdo. Waxaan isleenahay wax qurux badan ba oo dhibco fiican baad keenaysaan, aad iyo aad u wanaagsan, guushana idinkaa u dambeyn. Hadday dhici weydo oo dalka Etoobiya inuu isku soo noqdo oo laisu soo celiyo oo dib u heshiisiin qaran la qabto oo laisu yimaada ay dhacdana, ayadana waxbaa nooga diyaarsan. Marka laba jeeraba fikirkanagu hadda wuu ka gudbay oo bisaylkanagu wuu gaadhay meeshii aanu wax kasta meesha
Aad baad umahadsan tahay, Abwaane. Waxaan ku weydiinayaa, haddii idinku waxaad isku hadlaynaysaan waa dadweynaha oo ururku ama isku hadlaynayo, dadweynuhuna way dooranayaan. Haddii ay dhacdo marka doorashadaas dadweynaha in la shubto, ururka maxaa uga qorshaysa?
Waa su-aal muhiima. Horta ugu horeyn waxaan leeyahay lama shuban karo. Shacabka iyo ururku waxa ay isku raacaan baa shaqayn kara. Shacabku hadduu xisbigan BB raaco, taasaa sharciyoobaysa. Hadduu ururka raacana, taasaa sharciyoobaysa. Halla waaban kuu sheego, dalku wuxuu leeyahay shuruuc uu ku heshiiyey. Waa dowlad, calan buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, hay-ado kala duwan buu leeyahay. Shuruucdaasaa markaa qofka mas-uul ka dhigaysa. Qofku hadduu shuruucdaa tixgelin waayo, isagana la tixgelin maayo, wiil in hebel buu noqonayaa oo reer hebel. Marka uma malaynayo, ima muuqato way ay ugu shuban karaan inay jirto. Guddida doorashadu habkii doorashada loo geli lahaa bay diyaarisay, hay-adihii ilaalin lahaa bay diyaarisay, kuwii goobjoogaya diiwaangelintay diyaarisay. Marka shuruucdaa dheer ee isdaba taalla ilaa heer federaal iyo heer tuulo ee lasoo diyaariyey, dowladdu soo diyaarisay, qofkii gaashaanka ku dhufta kaa unbaa qaldan, kaana shacabka iyo
Dabcan ururkuna inuu wixiisa ilaashado diyaar.
Waa sidaa weya.
Abwaane, ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaalida Ogaadeenya waxay kaaga barteen suugaantaadii wadaniga ahayd oo aada iyo aada lagu garan ogyahay. Khadar Colaad markii la dhaho in suugaan wadani ah ayaa lagu garan ogyahay. Bal maanta maxaad u haysaa ood jac uga yarsiin lahayd?
Mudane, waa mahadsan tahay. Inta aanan kelmadaas fariinta aan dadka la wadaagi jiray aanan u gelin, waxaan jeclahay inaan dhowr erey ka hormarsado oo shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo ama Somali State aan u diro. Waxa weeye xukuumadda hadda talada haysa ama xisbiga BB la dhaho, anigu qaybtiisa Soomaalida, anigu waxaan u aqaanaa ururka dhalinyarada ee EPRDF, OYSU iyo ONLF. Maxaa u taqaanaa? Maxaa u taqaanaa? Yes, waa wiil iyo aabihii. Waxaan u aqaanaa ururkii dhalinyarada ee EPRDF, dhammaan mas-uuliyiintooda kala duwan, ilaa madaxweynaha deegaanka hadda maanta jooga Mustafe, ilaa iyo katuulada jooga ee qabaleega hor joogana, waa maamulkii mas-uuliyiinta kala duwan kasoo ahaa, heerarka kala duwan kasoo qabtay ee dhalinyarada ahaa, ee iyagu carbiyeen, ee iyagu kiciyeen. Waxa lagu shaqaynaya meesha yaallana qorshihii shalay yaallay wey. Corruptionku waa kii, Damacu waa kii, dulmigu waa kii, duudsigu waa kii, in gurina laga ooyo, gurina laga alalaaso. Dabaqadii isku dulnoolaanshaha ahayd ee sidii shalay iyo daraadii iyo tii ka horreysay ay ahayd bay weli tahay. Marka shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool waxaan u sheegayaa inayna macnaha shalay haddii la dhihi jiray TPLF oo maanta la yidhi ama EPRDF ama la yidhi oo maanta la yidhi PP, inaynan waxba ka bedelaynin macnahoodii guraaraha lahaa ama muraaraha lahaa ee qalloocsanaa ee dulmiga ku dhisnaa, inaynan waxba ka bedelaynin. Maantana dadku ay haystaan fursad ay wax ku bedeli karaan. Soomaaliduna waxay dhahdaa hal maalin bay ceel joogtaa, waa maahmaah Soomaaliyeed. Isla tug kale haddaan ku darana waxay dhahdaa ilmahaagu mar buu hiil kaga baahan yahay oo waa markuu toogtaada ku jiro. Shacabka Soomaalida Ogaadeeniya maanta waxay joogaan, hadday iyaku doonistooda ka timaado, heer inay Etoobiya kula noolaadaan oo Etoobiyaanimadoodu wax u goyso oo qaybta ugu fiican Etoobiya siyaasadeeda iyo awoodaheedaba ay ka qaataan bay joogaan. Hadday damcaan inay ka tagaan oo ka madax banaanaadaan, isku filaanshay joogaan.
Iyagaa awooda inay safka hore fadhiistaan iyo inay ka go'aan, iyagaa awooda.
Marka waxaan leeyahay maanta yaan laydin qaldin, yaan laydin derderin, yaan indhaha laydin guduudinin. Waxa weeyaan annagu haddaan nahay JWXO, damac kursi oo shaksi oo shaksiyaad uma sharaxnin. Waxaan bedelaynaa qof ma aha, waxaan bedelaynaa system. Annagu shacabka Ogaadeeniya inaan u shaqaynaan rabnaa ee inaan ka shaqaysano ma rabno. Waxaan nahay urur weyn oo nationalista oo wadani ah oo hiddo Soomaaliyeed oo ballaadhan ku aroora, taariikh qurux badan iyo sumad gobonimo doonahoo dadku ku yaqaanaan oo ku barteen oo ku aqoon doonaanna le baan nahay. Isla markaana ujeeddo cad oo organic ah oon bacrimis ahayn oo shacabka Ogaadeeniya ay yaqaanaan ku aroorayo ku socdana Oo dan Soomaaliyeed matalahaya.
oo dan Soomaaliyeed.
Marka waxaan leenahay oon ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in ururka la garab istaago. Wixii iman doona waa qayb oo waxaan aniga iyo adigu aynaan ogeyn, laakiin qof kastoo Soomaali ah oo deegaanka ku nool intuu fikiro isagu siduu dantiisa u malaynhaya, isaga shaksiga, isagoon PP iyo ONLF midna u danaynin, isaga shaksigiisa siduu isleeyahay dantaada ku jirta inuu yeelo, Aad iyo aad baan ugu baaqi lahaa.
Ku dhaqaaqo. Aad baad umahadsan tahay. Waa talo aada u wanaagsan oo daawadayaashu ay ka falcelin doonaan runtii. Abwaane, guntii iyo gabagabadii, wixii lagaaga bartay ee bulshada ku sugaysa.
Waa mahadsantahay Tule. Fariintaydan yar ee ugu dambeysa ee gabayga ee gabagabada ahaa waxay dhalinyarada Soomaaliyeed bay la hadlaysaa, odayaasha Soomaaliyeedna way la hadlaysaa. Runtii waxaan ognahay odayaasha Soomaalidu waxay lahaayeen dhaqan qurux badan oo soo jireen ah oo taariikh ah. Waa baarlamaanka najarka ee ummaduhu yeeshaan een dhicin weeye odayaasha dhaqanku. Odayaasha dhaqanka marka sida loo isticmaalahayaay sina farxad gelinaysa amaan ka helayna maaha. Iyaguna inay sidaasi qanciso oo ay dan moodaanna waxaan isleenahay sharaftooda odaynimo, sharaftooda shaqsinimo, sharaftooda soomaalinimo intaba way dhaawacaysaa. Sida ay maanta dadkooda iyagu u wajahaan unbuuna noqon hayaa dadkooda. Waxaan isleeyahay marka odayaasha Soomaaliyeed maanta marxaladda lagu jiro dalkeenna inay waddo fiican u jiheeyaan oo jidka xaqa ah ay taageeraan mooyeen, inay sidii shalay intii lasoo ururiyo oo koofiyada loo geliyo la dhaho maanta waxaa dhaha inay weli weli sii raajiciyaan, runtii hawshaasi hawl qurux badan ma aha. Isla markaana dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraarugtana kolba loo diro saddex oday ama laba oday oo ka falcelisa oo fikirkoodii wadaniga ahaa ama shucuurtoodii kacaanka ahayd intay ku celiso ama reer hebelnimo isugu jebisa ama isugu wajahda. Labadaa qaybood buu yuu ka koobnaan doonaa, tixdaydu ka koobnaan doontaa. Ugu dambeynna ONLF iyo waxay tahay iyo rajada ay leedahay baa kusoo gabagabayn doonaa. Saddexdaa qaybood buu marka noqon doonaa. Waxaan dhihi leeyahay marka oo aan kusoo dhawaanayaa tixdii, uqaasha iyo aqoon-yahanka iyo odayadii geedka, usha nimankii soo hayn jiray ee diidi jiray eexda ee astaanta guushiya ahaa udubka taariikhda, in dhoweydba way aamuseen oo ma oriyaane aayaha dalkooda Iyo midnimo uma istaagaane, mid waliba afweynuu noqday iyo unug difaaceeda. Xaqa wuu inkiri, baadilkana wuu abaabuli. Isxaanlaawayaal bay noqdeen lagu adeegtaaye, ubaxiyo ardada soo kici yay umal ku beeraan. Kanaa aabbahaa dilay, kanaa degay aslaaxaagii utuniya waxay faafiyaan eel xanuun kulule. Abuurka iyo abqaalkay dhaleen waa ibtiladaas. Abuurka iyo abqaalkay dhaleen waa ibtiladaase, indhamale ujeedada dhabtaa lagu abbaaraaye, ummadaha asaagoodahana loogu ururaa. Eed iyo inaato iyo gaf bay ururinayaana, ilbaxnimo waxay moodayaan aarse hebelow inuu godob abuuraa nimay ugu irmaanaato afminshaar danaysto ma ahayna adeerkaya. Soomaaliduna waa ehel isdhalay oodna wadayaale, isir iyo af iyo dhaqanba waa uliyo diirkeeda. Abti iyo adeer wey iyo aabbe iyo wiili, ma ogolin in lagu awrkacsado oo ibliis diro, ma ogolin in lagu awrkacsado oo ibliis diro. Ee annaguna arrimahan wadno iyo xoogga la istaaray, ujeedada masiiriga ah ee loo askumay JWXO, ujeedada masiiriga ahee loo askumay JWXO waa aqoonsi calan oo xor aha iyo aayatalitaan awoodaha Ilaahay ka badan dunidan oolkeeda. Qof walbana ayaankiisa yaa lagu irsaaqaa. Insha Allaahu guul lagu aflaxo waanu aawili. Halgankeennan aas-aasiga ah ee loogu go'ay ee loogu jiray ayga ee ubadku sii kala dhaxlo iyo aynigii kacaba, iftiin weeye noo daaran iyo laambad olol dheer. Kuwii aawadii loo jaray een ciidna lagu aasin, adimaha kuwii beelay iyo kuwii ku iimoobay, agoontiiyo shacbigan ooman waa loo abaalgudiyey. Insha Allaahu guul lagu aflaxo waanu aawiliya. In yar baa hadhaya maanta, yaan layna kala iibsan. Adkaystaay, Allana kaashadii Eebbahay keli.
Allana kaashada iyo Eebbahay keli. Aad iyo aad baad mahadsantahay, abwaane.
Idinkaa mudan, aad iyo aad baa mahadsan.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii. Tan iyo intaan isku soo noqon doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.